Hal mid kale kuugu sii daro. Magacaaga caadiga iga dabagey, saaxiibe.
Aasiya baya.
Aasiya, hal mid aan kuugu daro.
Ha.
Liveka TikToka markaa soo gelaysa, from today wax private iyo next plankaaga iyo movekaaga ha kaga hadlin.
Ganz genau, ha.
From today wax dambe oo qorshahaaga ama privatekaaga ama wax ku saabsan ha kaga hadlin. Bartaasaa ku iloobe. Inta adiga liveka fiiri, TikToka laba u qaybsamaa. Ama adaa maaweelinaysa ama adaa lagu maaweelinaya, ma fahamti?
Waa saasba, waa saa.
So marka adiga entertainment kaleeta iyo waxyaabo kaleeta la imaa, iska maaweeli dadka, laakiin afaaraha privateka kor uga bax.
Ha, maya, kamaba hadlo baayo, kama hadlo, kama hadlo. Mana ka hadlaayo hadda kadib xataa. Waa mahadsan tahay.
Yes, wax dambe oo private, no. Next movekaaga, plankaaga tag aa siinaysaa. Kuwii shalay aa ka soo cararaysay oo ku dhibaateynaya waa ku daawanayaan, u ogow.
Way daawanayaan, waxbana igama bedeli karaan. Wax ay bedeli karaan, awal walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay kusoo gabanayeene, hadda maxay kusoo gabanayaan? Wixii oo dhan waa ka wada xireen. Maxaa lagu soo gabanayaa? Waxba layguma soo gabanaya, abaayo.
Sax waay.
Ha, stop it. Barxadkiina ku ekaada. Naag dowladi la socotana waan ahay, ma fahmaysaa? Agteeda iminka ma soo istaagi karaan. Ayagaa waxay sameeyeen iyo wixii kaleba ku wada fashilmeen. Ilaahayna sharkooda naga hayo. Dadka waa xaasidiina.
Maya abaayo, ilmo yaryara haysataa, ilmahaaga futurekooda ka fakar. Teeda kaleeta adiga intaasoo kilomitr baa soo jartay, Africa ka imaatay, Yurubaa imaatay. Try inaa nolosha midda ugu quruxda badan, ugu raaxada badan aa ku noolaatid. No stress, no mataqaanaa walwal, no buuq, no qaylo.
Ganz genau, ha, saasba wey abaayo, saas waaye.
Markay Africa joogaan waxay ku riyoodaan markay Yurub iyo meelaha America imaadaan inay nolosha the best ku noolaadaan, laakiin Soomaalida, Carabta iyo wadamadan kaleeto markay meelaha imaadaan nolosha ugu qurux badan ay ku noolaadaan. Soomaalida laakiinse hoog iyo balaambal, especially dumarka, hoog iyo balaambal aa u bilaabanaya markay meelahan imaadaanba iyo stress.
Waxa weeye, anaa kaaga shekeynaya walaal. Waxa weeye, gabadhiyo hadday rabto bilaa luqadda abaa nin guursanaysa, ninku waa ku xumaanaya, ilmay isdaba jiidaysaa. Sooma ogid Yurub markaad joogtid, weliba Jarmalka, haddaad saddex ilmood haystid oo keligaa tahay, waa ballanbashay, way kuu dhammaata. Hoogaagii ba'aaga markaasuu kacayaa. Haddana ka shakee haddii lagugu sii daro ninkii uu maskaxda kaala dagaalamo, ilmaha u dhashay maskixiyan kuula dagaalamo, oo doonaya inuu sida maskixiyan kuula dagaalamo say noloshaada u baaba'do. Mana ogidee raggan waxay u doonayaan ilmayaasha ay dhaleen soo fiso, ayagaa lacagta laga qaadaya, waxay yuga namtiga u wada siinayaan kayna aanu waxay ka faa'iidayaan.
Maybe waxaa laga yaabaa inuu ka xun yahay lacagtaas oo soo shaqeeyo oo laga jarayo.
Stresskaba ninka wuxuu hadda sanad bay maqan yihiin ilmahayga, wiilashaydaas. Waagay xaggan joogay anoo 9 bilooda ba intaan calooshayda qariya diyaaradda raaca, ma fahmaysaa? Dabadeeto 800 baa markay xaggan joogeen nalooga soo geli jiray, nalooga soo jari jiray. Ma kun ma weydiiyo, still waa ay daba taagan yahay, still waa ay daba taagan yahay. Hadba email aan leeyahay buu jabsadaa, hadba meel aan leeyahay buu jabsadaa. Iminka hataa maxkamadaha isla soo kornay waaweyn. Waxaan ku yiri wax walba dee. Aniga markuu kiiskayga dhammaaday baa Jarmalka yiri dee siduu ii tumay kaala waa lagu xisaabinaya, adaa laguu soo wareegsaday, in badan baa qadayse, in badan baa dhaqdhaqlaysa. Jarmalku waxba kama haraan mogto. Hal xagtin maalintaa gashto, adeer, waa lagaa jarayaa.
Afarta cunug baa simaa u dhash?
Maya abaay, saddex baan u dhalay. Gabadhayda wadankii bay joogtaa, wadankii baa ku dhalay gabadha weyn.
Laakiin waxa Jarmal ku dhashay, intaa ku dhashay dhan asila u dhashay?
Haa.
Ka sheekay.
Markuu xaggan ilmahayga weligay waxba uma weydiin. Hadda sanad bay maqan yihiin, sanad iyo hayaay bay maqan yihiin, maalin kun uma weydiin. Markay xaggan joogeenna bil walba waxaa looga soo jari jiray labadaa wiil kaliya 800.
Ka waran?
Haa, markaas.
Shaashada ii gargaraaca.
Haa, isku mid maaha markaa abaayo, isku mid maaha.
No abaa, waxaa samaysaa ma taqaanaa? Go to school, guriga bedelo, areada aa ku nooshahay bedelo, iskuulkaaga aad. Waxaa ku yidhi luuqadaa baro, luuqada Jarmalka. Maxaa dhahday? Dutch maa dhahday?
Jarmalka Deutsch wey. Anigu waan aqaanaa, aniga anoo yar baan soo bartay. Waxaan ku badbaadayba waxa weeye, waxaan ku badbaadayba qaali waxa weeye, ma garanaysa, ani luqadayda aan garanayo baan ku badbaada. Oo haddaanan luqadda aqoon lahayn.
Maanta waxaan kiisaska waaweyn waxa layla rabo oo dhan baan geli lahaa, because of waa isdifaacayaa, waa qaylinayaa. Meel walbo aan ka tago, aan istaago, maxkamad ha ahaato, meel kale ha ahaato, afkaygaasaan ku dhacsadaa anigu.
May, teeda kaleeto marka kiisaska qaar iyo barnaamijyada qaar markaa ku jirtid, deganaan, xasilooni, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, luuqadane ha iska dhadhacsiinin, waa wada taqaanaa still you ku laabo.
Yeah, I know, I know, laakiin waa isbixin karayaa.
Ha, teeda kaleeto canshuur bixi. Haddaa canshuur bixinaysid, dee cid kusoo fiiri karta ma jirte.
Haa, cashuurta waaye, cashuurtaas.
Canshuurta inaad bixisid waa xaquuq weyna ku leedahay. Soomaalida qaar ma fahansana canshuurta faa'iidada leedahay.
Haa, isaga uu shaqaysanaya, saasuu igaga guulaystay ayaga.
Ha, canshuur bixi wadanka markaa canshuur ku bixinaysid. xaqa ku leedahay, ma
Laakiin ilmuhu ila ogaa ilmuhu ma garanaysaa, 50 ila lahaa, igama guulaysteen haddaan keligay ahaan lahaa. Ilmaha markaa dhashid, naayaada keligiin isku qora. Nin yacni Vaderschaft ha siiyo inuu aabbo u yahay, ha u ogaado, laakiin 50 ha siinina. Aniga 50-ku iiga haysteen.
Maxaa waay 50-ka?
Sorgerecht la dhahaa, 50-50 ilmaha waxa u kala leedihiin, hooyada kaliyaa bixisa. Waxa weeye 50 buu asaga qaadanayaa, 50-na adaa qaadanaya. Marka waa adiga mobeelkaago laba loo kala gooyey. Keligaa lama bixi kartid, keligaa hosbitaal hadduu galo keligaa ma saxiixi kartid, iskool hadduu tago keligaa ma saxiixi kartid, meel walba keligaa kuma.
Mas-uuliyadda.
Genau, mas-uuliyadda.
Abaayo, dhib ma lahan. Fiiri, waxaa kuu sheegayaa, ha iska haysto mas-uuliyadda, ha iska haysto, because of qofku waa isku dhici kartiin, nolosha waa isku fahmi wey kartiin, laakiinse markii qurbaha la joogo maanta, ada hadda caawa haddee nafta kaa dhacdo, fiir, ma ogid, ma ogta.
Mas-uuliyadda hadduu haysta, ilmihiisii oo meel saafa u joogaan muu igu soo dacweyn lahaayo? Isagoo ila ogaa weliba muu maxkamado igu saari lahaa, 10 maxkamadood?
Abaayo, ama fiiri, naafaar xeel kale ma shukansatay?
Naa xaggee? Haddaan niman shukaansan lahaa way ii dhacan lahayd be. Miskiin baan ahaa, guri baan ku jiro, isagaa itaagay oo waan iska ooyi jiray, stress aniga ilmahayga. Markaas tan uurkeeda haddana aan lahaayo, sakraad baanba ahaa. Laakiin walaal, xaasidnima dee, dil buu islahaa, dil nin itaagaya xaguu ii istaagaya isagoo.
Laakiin muxuu rabay this guy?
Xaasidnima dee. Meeshan waxaa la dhahaa nolosha, wuxuu islahaa noloshaada dhiso, teeda burburi, ha waalato. Dee magaaladeenay ka dhacday, abaayo, magaaladeenay ka dhacday. Gabar miskiinada oo ilmaheeda haysto aan saaxiib ahayn baa Bahnhofkaa soo istaagtay oo waalatay. Ninkeedaana waalnay, ninkeedaana waalay iyo group kale. Ninkiina kadib markii dambe wuu waashay, waa la yaqaanaa. Marka magaaladan baaba dhaqan iyo caado u leba, lacag baa lagugu bixinayaa, lacag haddii la doonayo, ma garanaysaa, waxaa lagaa rabaa in lagaa samaysto.
Ma laga yaabaa, waayo qofka markuu shaqeynayo haddiiba lacag 800 oo dhan laga soo goynayo, way badan tahay 800, ma ogta? 800 way badan tahay dee, lacagtaas meel badanay buuxisaa, amuu intaasba ka cabaadayaaba, dhibka intaas amuu keenayaa.
Intaasayba ahaydba dhibku, intaasuu ahaaba. Ilaahay baa naga qabtay. Dhibka intaasuu ahaaba, qaali.
Waa lacagta, lacag dadku isku dirtaa, waayo nimanka haddaan lacag laga soo goynayna, juuqii jaq maba kaasoo daba dhihi lahayn.
Oo hadday Jugendamtigu qaadatay, mise ka qaadaysaa bay kula tahay? Jugendamtigu hadday qaadato, ilaa aniga markii hadday gacanteeda ka baxaan ilmahaygu, anigana xaasidnimaan ugu maxkamadda geeska kale aan kasoo furan lahaa. Waxaan oran lahaa gacantiisa isaga iyo sinjigiisaba uma gelayaan, adeer, dax baa la taagnaya, gaaladaasaa noo haynaysa, xaq baan u leeyahay inaan dhaho. Ayaga imisay ka qaadi lahaayeen? Marka ka badan baa laga qaadi lahaa, isaga soo ninkii la oran lahaa.
Waxba lagama qaadi lahayn, labadiinaba waa linka dhex bixi lahaa, gaaladaa korso lahayd.
Dee haa, laakiin haddii korsanayo uu shaqay intii in ka badan baa laga qaadayaa markay qaataan. Maxaa moodaysaa? Ilaa naa kaloo hooyo baa ilmaha loo dhiibayaa, intii iyo ka badan baa laga qaadayaa. Wuu ooyi walii bile.
Bis fiiri hadda.
Jiray ka badan baa laga qaaday.
Ma og tahay 800-daas oo nilinsiinaya, mataqaanaa, ma bixinaya, dowladdu kuma siinayso, because markaa oo hooyo oo single mom aad tahay oo ilmaha qofkuula qornayn, lacagtaas dhan dowladda ayadaa toos kugu soo shubaysa, akoonka dowladdu ka soo baxaa. Laakiinse markaa nina isku qorantiin oo ilmahan isku dhasheen, markuu waddanka joogo uu shaqaynayo, dowladda waxba ma bixinaysa, lacagta ayaga bixi lahaayeen toos ninka akoonkiisa uga soo jarayaan. Qofkaasna very aggressive uu isku bedela, wuu baxnaa qaaday.
Haa dee, asaga akoonkiisaaba nalooga soo jiri jiray, ayagaa noo soo diri jiray.
Annaga saas weeye xanaaqa waxa keena. Dee muu ilmihiisa biishto asagaa dhalay, muu wax siiyo? Muxuu asaga biyihiisa meelaha ugu shushubanaya wasakh? Muu haysto waa dhaqan xumo. Dee waxay leeyihiin waan dhalayaa.
Wallahi Waa dhaqan xumo.
Haa, waan dhalayaa wax.
Wallahi waa dhaqan xumo.
Waa dhaqan xun yihiin wasakhintan. Marka dhagaha Jarmalka waxaa dhibaatada u keenaba waa intaa, abaayo. Waxaa dhibaatada u keenaba waa lacagtaas.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagtaas yaa.
Haa, waa iska caadi, abaayo. Maanta oo dhan baa qorax wareegaya.
Maya walaashay, waxaa samaysaa nolosha Ilaahay ha kuu qurxiyo, naag adag noqo. Waxa ku yidhi inta kuu dhimanna mataqaanaa Ilaahay ha kula garab galo. From todayna saa kuu sheego waaye, afka juuq saanle, okay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, abaayo. Waa ku salaamaya, waa kasii baxaya, waa mahadsantahay.
Insha Allah. Haya abaayo qurxee, waa ku salaamayaa.